Waxaan u taaganahay afka Gurceel, Ceeldheer ilaa Ceelbuur, Cawduwaaq, Budbud iyo Abarwaaqa ilaa Xarar Dheere.
Maxamuud Kudan Xiimaa oo u sharaxan kursiga aqalka sare ee gobolka Mudug ee iminka uu ku fadhiyo Senator Cabdi Qaybdiid ayaa kulan casho sharaf ah u sameeyey xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamanka Galmudug. Kulanka waxaa ka qayb galay 73 xildhibaan oo ka mid ah 89-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamanka Galmudug. Waxa uuna ahaa kulan isbarasho iyo isxog waraysi uu xildhibaanada la sameeyey musharaxa xildhibaan aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Kudan Xiimaa. Xildhibaanada Galmudug ee madasha ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey hamiga musharax Maxamuud Xiimaa oo ah nin dhalinyaro oo wax bartay kana warhaya marxaladda dalka, khaas ahaan deegaanada uu doonayo inuu matalo ee Galmudug. Waxayna xildhibaanada kulanka jooga ballan qaadeen in ay codkooda siin doonaan lana joogo waqtigii fursadda la siin lahaa dhalinyarada wax usoo bartay dalkooda iyo dadkooda.
Soo dhowow senator, soo dhowow musharax senator, soo dhowow. Jaanis fiican baad haysataa, Allaha kugu guuleeyo. Runtii waa ku faraxsanahay nin dhallinyaro oo hamigaas le oo saa u xiisaynaya macnaha inuu shaqo qabto, hadalladiisana ay u kooban in qodbadaaban ku qanca. Wallahi waa runtii si ilka dahab oo kaleana.
Murashax, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waa nin da'yar, aqoon-yahan ah, deegaanka ka soo jeedo, ku dhashay, una baahan in meeshaas wax ka qabto. Qofka markuu yahay uu hamigiisa inuu wax qabto, waa in la soo dhoweeyo ee lagu dhiirigeliyo.
Waa soo dhoweynaynaa. Marka aniga arrinteyda waxay ku eg tahay waa mahadcelin iyo sida aad noo ajiibteen oo walaalnimada ah, mataqaanaa, ka mahadcelinteed.
Musharaxana waxaan leeyahay, mar haddii baarlamaankii ay dhallinyaro ku jiraan, waxaa weeye kaalin fiican baa haysataa. Dhallinyaraduna waxa waaye dhallinyaray rabtaa. Marka insha Allahu tacaala waa soo dhoweynayaa 100%.
Senatarka waa soo dhaweynaynaa maadaama aan nahay dhalinyaro. Odayaasha bows waaye, ha iska nastaan, waqtigii dhalinyarada lagu jiraa. Dhalinyaro waa soo dhaweynaynaa. Ninkaana waxaa jeclahay inaa garab istaagtaan oo caawisaan nin dhalinyara wax soo bartay, aqoon-yahana, waddankaa u baahan, annagaa u baahan.
Waa nin aqoon u leh dowlad dhexe iyo dowlad maamul goboleed, nuuca la iskugu linkinka loogu samayn karo, loo xiri karo. Marka intaasaa muhiimad ah. Waxaan rajaynaa marka casho sharafka iyo isbarashada iyo soo bandhigiddiisa insha Allahu tacaala inuu guuleysan doonaan rajaynaa.
Ugu dambeyn, musharaxa xildhibaanka aqalka sare Maxamuud Kudan Xiimaa ayaa xildhibaanada Galmudug kaga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen, waxa uuna sheegay in haddii uu kursiga ku guuleysto uu u istaagi doono horumarinta adeegyada bulshada guud ahaan deegaanada Galmudug, sidoo kalena uu dadka deegaanada Galmudug ka taageeri doono hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha si Galmudug isugu filnaato mustaqbalka dhow.
Sida qadarinta iyo qiimaha badan aad iiga ajiibteen kulankan ballaaran, kaasoo aan ku shaacinayo inaan u taaganahay senator dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin. Xilkaan aan isku soo taagay iskuma soo taagin inaan ka shaqaysto, inaan ku shaqaysto ama inaan ka macaasho, ee waxaan ugu soo istaagay inaan ugu adeego dalka, dadka iyo deegaanka, khaasatan maamul goboleedka Galmudug. Xilkaani wuxuu ahmiyaddiisu tahay inuu isku xidho dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Marka hadday saas tahay, waxaan go'aansaday inaan kaalintaas buuxiyo. Reer Muduggu waxay ku maamaadaama reer Mudug nahay, wiilku maalin buu hiil kaa rabaa, waa maalinka aad hooyadiis guursanaysid. Galmudug, xildhibaanada Galmudug maalin bay hiil ka rabtaa, waa maalinka ay codkooda bixinayaan, ay sanduuqa codka ku ridayaan, qofkay u dooraan iyo siday ugu muquuniyaan bay noqon doontaa Galmudugna u ekaanaysaa. Markaan howlkan soo gelayay hadda waan ka bedelanahay. Waxaan arkay wax badan oo i dhiirigeliyey oo inaan hore usii socdo, aan sii ambaqaado oo sahankii aan soo galay inaan ka dhabeeyo, aan ka guuleeyo ayaan meeshaan iiga muuqda. Kursigan sanadka haddii Ilaahay ugu guuleeyo, wuxuu waa calaf. Sanduuqaas cad baan kolleyba calafkayga ka qaadi doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan u taaganahay afka Gurceel, Ceeldheer ilaa Ceelbuur, Cawduwaaq, Budbud iyo Abarwaaqa ilaa Xarar Dheere inaan si isku mid ah aan ugu adeego.
Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika.
Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.